Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, markaasaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkeena maanta ugu doorkoronaya waxaa ka mid ah maamulada dalka oo shir degdeg ah ku baaqay kadib go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya. Muuse Suudi iyo Xaaf oo laba qodob ku heshiiyey. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkeena maanta. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 15-ka Mey 2019-ka. Kuna soo dhawaada qaybaha kale ee warkeena. Maamulka Galmudug ayaa ku baaqay in shir deg deg ah isugu yimaadaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo looga hadlayo imtixaanaadka fishilmay ee shahaadiga dowladda federaalkaasoo la joojiyey markii uu suuqa galay. Wasiirka waxbarashada maamulka Galmudug, Axmed Deeq Cabdi, oo magaalada Gaalkacyo kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in si wax looga qabto cabashada ka timid ardayda Soomaaliyeed ee ku saabsan imtixaanaadka fashilmay ee dowladda ay muhiim tahay inay kulan isugu yimaadaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo dowladda goboleedyada si loo badbaadiyo, ayuu dhahay, mustaqbalka 30,000 ee arday. Magaalada Gaalkacyo ayaa ka mid ah magaalooyinka ay ka dhaceen banaanbaxyada ay sameynayeen ardayda dugsiyada sare ee lagu soo horjeedo go'aanka wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ardayda sanadkan u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ay dhigeen dibidbaxa ay kaga soo horjeedaan go'aanka wasiir Goodax. Baaqan ayaa kusoo aadaya xilli maamulka Puntland uu horey u diiday inuu ka qayb qaato imtixaanka, halka Hirshabeelle ay shalay sheegtay inay dowladda ku fashilmtay qaadista imtixaanaadka, hadda wixii ka dambeeyana ay iyaga qaadan doonaan imtixaankooda. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle ayaa tallaabo la yaab leh ka qaaday baabuurta dadweynaha ee ka dhex shaqaysa inta u dhexaysa Jowhar iyo Muqdisho, kadib markii ay shalay diideen inay qaadaan dadweyne badan oo la doonayay inay garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyaan madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare oo shalay halkaasi gaaray. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo hoos taga Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay inay shaqo joojin ku sameynayaan gawaarida dadweynaha ee isaga goosha inta u dhexaysa Jowhar iyo Muqdisho. Sababta ka dambeysay xayraadan ayaa lagu sheegay in qaar ka tirsan gaadiidleydaas ay shalay diideen in ay qaadaan dad shacab ah oo garoonka diyaaradaha Jowhar kusoo dhaweynayay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabelle. Sababta ku kaliftay gaadiidleyda in ay diidaan qaadista dadweynaha ayay ku sheegeen cabsi ay Al-Shabaab ka qabaan haddii ay qaadaan dadka soo dhaweynayo madaxda Hirshabelle, maadaama arrintaas horey loo sheegay in looga digay. Gaadiidleyda ayaa ku doodaya inay jidka ay ka shaqeeyaan oo ay isku xira Jowhar iyo Muqdisho ay ka buuxaan ciidamada ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku hanjabay inay gubi doonaan baabuurta la shaqeysa maamulka, darowaladana ay ka qaadi doonaan tallaabo sharci ah. Amarka gaadiidka shaqada loogu joojiyey ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu ku soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo si weyn ugu carooday inay gawaarida diidaan qaadista dadweynaha soo dhaweynaya madaxweynaha Hirshabelle. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland ayaa amar ku soo saartay shaqaalaha ajaaniibta ah ee ka howlgala deegaanada maamulka Puntland. War-saxaafadeedkan ayaa dhammaan waxaa lagu amray shirkadaha iyo hay'adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada Puntland inay muddo bil gudaheed ah kusoo gudbiyaan xogta shaqaalahooda oo dhammaystiran. Waxaa kaloo Puntland ay amar duldhigtay loo shaqeeyayaasha oo ay ku amartay inay muddo bil gudaheed ah kusoo gudbiyaan xogta shaqaalaha si ay ula socdaan ula socodka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland. War-saxaafadeedkan ayaa dhammaan waxaa lagu amray shirkadaha iyo hay'adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada Puntland inay muddo bil ah gudaheed kusoo gudbiyaan xogta shaqaalaha dhammaystiran. Wararka aan ka helayno magaalada Nairobi ee dalkani Kenya ayaa sheegaya in kulan gaar ah magaaladaasi ay ku yeesheen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Kulankaas oo ahaa mid looga hadlayey xaaladda guud ee dalka ayaa labada dhinac waxa ay isku hadal qaadeen xaaladaha dhanka ammaanka iyo kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Garowe. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ku ammaanay madaxweynaha Galmudug doorka ay garab istaagiisa ku aadan raadinta maqaamka Muqdisho, waxaana uu sheegay in Xaaf uu door weyn ku leeyahay arrintaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay in amar walba uu yahay madaxweyne ka hadla maqaamka magaalada Muqdisho. Qadiyadda maqaamka caasimadda oo ay ka mid ahayd ajandayaasha la isku mari waayey kulankii wadatashiga ahaa ee dhowaan Garowe ku dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, ayuu sheegay in Xaaf uu ahaa dadkii sida weyn ugu ololeynayay. Inta lagu guda jiray kulankoodii ayaa waxa ay isku raaceen In la adkeeyo arrinta ku aadan maqaamka caasimadda oo weli dowladda Soomaaliya aysan go'aan rasmi ah ka gaarin. Howlgallo dhinaca amniga ah ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey kadib qaraxii shalay magaalada Muqdisho ka dhacay. Qaraxaas oo lala beegsaday xarunta degmada Warta Nabadda ayaa waxaa ku dhintay afar qof, iyada oo 12 kale ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale jiray dilal khaarijin ah oo loo geystay askar iyo shaqaale ka tirsan wasaaradda amniga ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in dhalinyaro badan lagu soo qabqabtay howlgalka, kuwaasi oo qaar la sii daayey baaritaanka kadib, qaarna uu tuhun ku jiro weli la haysto. Maanta waxay ku beegan tahay sanad guuridii 76aad ee markii la aas-aasay ururka dhalinyarada ee Somali Youth League 15-kii May sanadkii 1943-dii. Munaasabado iyo xaflado ayaa oo qorshaysan oo maanta iyo caawa lagu xuseeyo maalintan. Haddaba, muhiimadda maalinta dhalinyarada ahna sanad guuridii aas-aaskii SYL. Golaha militariga Suudaan iyo hogaamiyaasha ururada rayidka ah ee horkacaya dibadbaxyada dalkaasi ka socda ayaa xalay ku heshiiyey dowlad kumeel gaar ah oo muddo 3 sano gudahood xukunka ku wareejin doonto xukuumad rayid ah oo buuxda. Jenaraal Yaser Al Ata oo ka mid ah golaha sare ee militariga hadda maamula Suudaan ayaa wariyaasha u sheegay in xalay saqdii dhexe kadib in ay ku heshiiyeen 3 sano oo dowlad kumeel gaar ah. Waxaa kale oo uu sheegay in isla maanta ay soo saari doonaan heshiiska kama dambaysta ah u dhexeeya militariga iyo isbahaysiga xorriyadda Suudaan ee uu hogaaminayo kacdoonka shacabka. Heshiiskaas ayaa waxaa ku jira in labada dhinac ay soo dhisaan golaha wasiirada cusub iyo golaha baarlamanka. Xubnaha baarlamanka ayaa saddex markii loo qaybiyo laba qaybood ka imaan doonta shacabka. Suudaan ayaa waxaa xukumayey golo militari tan iyo markii xukun laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Albashiir bishii Abriil ee sanadkan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.